Dabadle waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka oo dhan, waa qeybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Saddexdii bishaan ku bilaabay markaan ugu horreysay, haweeney ayaa la sheegay Soomaali ah in si xun loogu midiyeeyey koonfurta magaalada London oo magaceeda iminka ay shaaciyeen booliiska dalka Britain. Inkasta oo aanay booliisku sheegin gabadhan asalkeeda iyo meeshay kasoo jeedo, haddana wararka qaar ayaa sheegay inay Soomaali tahay, laguna magacaabi jiray Maryan Jaamac. Sida ay sheegeen booliiska, Sabtidii gelinkii hore ayaa lagu soo wargeliyey warbixin ku saabsan in toorey qof lagu tooriyey. Gabadhan ayaa la sheegay inay 26 jir ahayd, waxaana meydkeeda laga helay goobta, balse xilligaa lama aqoonsan. Laakiin qoyskeeda ayaa markii dambe lagu wargeliyey in ay jirto qofkaas oo kale. Laba nin oo da-dooda lagu kala sheegay 32 iyo 33 jir, kuwaasoo loo soo qabtay tuhun dil ah, ayaa lagu sii daayey damaanad inta baaritaanada dheeri ah la suubinayo, sida ay booliisku markii dambe shaaciyeen. Det Jan Inspo Dave Williams, hogaamiyaha baaritaanka, ayaa yidhi: "Waan fahansannahay in dhacdada naxinta leh ay walaac dhaba ku abuurtay bulshada ee Croydon. Muhiimadda hadda waa inaan sii wadno ururinta caddaynta aan u baahannahay si aan ula xisaabtano cid kastoo mas-uul ka ahayd dhimashada Maryama, iyada oo aan taageerayno qoyskeeda xilligan adag." Mitch Carr waxa uu yidhi: "Tani waa dhacdo naxdin leh oo ay gabadh yari ku weyday nolosheedii, waxaana xanuunka la qaybsanana," ayuu yidhi, ehelkeeda. Wuxuu sheegay in fahamka hadda jira uu yahay in Mr Cusmaan lagu weeraray aagga wadada loo yaqaano Frith Road ka hor inta aanay kusoo dhicin wadada ay ku dhimatay. Waxa uu baade Williams wuxuu isku dhiirigeliyay qof kastoo macluumaad haya inuu yimaado goobaha baaritaanka. "Waan ka mahad celinayna," ayuu yidhi, bulshada deegaanka inay ka dhex jirto, ayuu yidhi, wararka ku saabsan geerida Maryama. Inoo soo gudbiya, ayuu yidhi, wixii dhibkaasi gaadhay. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ku leecaanayaan qurbaha. Sanadihii u dambeeyeyna waxaa soo badanayay dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain. Sanadkii 2017-kii ilaa iyo 2018-kii ayaa la sheegay in tiro aada u badan oo da-yar Soomaali ah lagu gabawaray London, iyaguna badankoodu ay isdileen, kuwo kalena ay dileen kooxo kale oo gangster ah. Tirada guud ee dhalinyarada labka ee lagu dilay London waa 1299 qowmiyadaha oo dhan. Soomaalida waxa ay tiradaasi xilligaasi ay noqotay 10%. Dilalka ayaana inta badan waxaa loo adeegsaday toorey, waxaana ay dadka lagu weeraray ay isugu jiraan kuwo dhaawacyo loo geystay iyo kuwo markii dambe u geeriyooday. Rabshadaha dhalinyarada Soomaalida ah waa mid adag oo wajiyo kala duwan leh. Booliisku waxay sheegeen inaysan jirin wax loo sababeyn karo dhibaatooyinkan, uusan jirin wax xala. Bulshada Soomaalida ee degan UK ayaa marar badan isugu yimid kulamo looga arinsanayo arrimaha noocan oo kale ah, laakiinse dowladda Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban faqriga dhalinyaradu ay dareemayaan iyo sidoo kale shaqabeelka iyo weliba in shaqooyinka qaarkood ay yihiin kuwa aada u liita. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo London iyo magaalooyinka kale ee qurbaha ku yaala ku nool ayay uurkutaallo iyo naxdin ku noqotay midiyeynta caruurta ee sida maalinlaha u socota, waana mid ka mid ah marxaladaha aadka u foosha xun. Dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarna inay badaha ku dhintaan, kuwii nolosha wadamada ay ka jiraan helayna lagu gabowro halkaasi, waa arrin kale oo aad iyo aad u sii xun, waana meelaha muujinaysa inay mar marka ka dambaysa ay sii socon doonto. Aasaasaha shirkadda Microsoft Bill Gates ayaa sheegay in lacagtii uu dhowaan ku dhawaaqay ee ahayd inuu hantidiisa 99% bixi doono, ayaa ku dhawaaqay cidda uu sii doono inay noqon doonto qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in lacagtiisa oo dhan uu Afrika sii doono. Isagoo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, waxa uu ku booriyey hal abuurka da'da yar ee Afrika inay ka fekeraan sidii loo dhisi lahaa garaadka macmalka ah, artificial garaad gacmeedka, oo markaasi ama garaad gacmeedka waxa loo yaqaano artificial intelligence, kaasoo ah wax aynu u bixinay garaad gacmeed. Bill Gates ayaa sheegay in uu lacagtiisa oo dhan uu sii doono Afrikaanka, islamarkaana waxa uu sheegay qof kasta oo garaad gacmeedka horumariya in uu taageero lacageed sii doono. Adigu hadirta ma tahay qof yaqaana sida garaad gacmeed loo horumari karo? Mase samee kartaa adigu? Mase hal abuuri kartaa waxyaalo la yaab leh oo ku saabsan arrintaasi? Waxaad ka dalban doontaa xarunta Bill Gates, waxaana la wadaagi kartaa hal abuurkaaga haddii aad tahay fariid. Laakiinse lama rabo inaad shaxaatanto. Waxaa loo baahan yahay teknolojiyadda aad barato. Xataa teknolojiyadda aad isbari kara, waxaanad ka baran kartaa baraha bulshada oo si bilaasha. Bill Gates waxa uu ballan qaaday in uu qof kasta oo dhalinyaro ah uu dhaqaalo ku taageeri doono oo la yimaada hal abuurka artificial intelligence ama garaad gacmeedka. Sidoo kale waxaysan taa ku koobnayn, qof kasta oo hal abuur waxtar leh oo ku jiro ka caafimaadka, ka kale bulshada iyo sidoo kale hadallada kale wax ku oolka oo dhan, ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa u eg mar walka dambaysa mid sii darsanaysa, ayaa la yidhi, in ay kor usii qaadanto arrimaha waaweyn. 24 ruux ayaa lagu dilay iyadana xerada qaxoontiga ee reer Falastiin, iyadoo Israa'iil ay sii wado xasuuqa iyo laynta dadka reer Falastiin. Wararka ayaana sheegaya, ayaa la yidhi, inay sii darsanayaan. Wararka ugu dambeeya waxay haatan ay ku tilmaameen inay si aada u baan dadka loo laynayo loola gabawaray.
Dalka Nigeria ayaa lagu tilmaamay dalka ugu halista badan adduunka marka laga hadlayo in ilmo lagu dhalo. Marka loo eego qiyaasihii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ay dalkaasi samaysay iyo xogo la ururiyey 2023-dii, boqolkii haweena ahba mid ayaa u dhimata foosha maalmaha ka dambeeya dhalmada. Taasi waxay ka dhigaysaa meesha ugu khatarta badan ee aan qofna jeclaysan in uu ilmo ku dhalo. Sanadkii 2023, Nigeria ayaa wax badan oo rubac ama 29% ka ah dhammaan dhimashada hooyada uurka leh ee adduunka oo dhan. Qiyaastii waxay la mid tahay, ayaa layidhi, in 75,000 oo haweena ay umulraac sanad walba ay u dhintaan toddobadii daqiiqaba, islamarkaana ay wadankan ka mid tahay wadamada ugu dambeeya ee xagga nolosha. Lama garanayo wadankan oo wadamada dhaqaale ahaan Afrika ugu sii horeeya shanta dalan ku jira sababta ay arrintaasi waxuga qaban waayeen. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in dad badani ay aad iyo aad ay u markaasi dhaliilayaan, baa la yidhi, hanaanka ay wax ku wado dowladda dalkaasi loo yaqaano Nigeria. Wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan. Dowladaha caalamka markay qirtaan islamarkaana ay xaqiiqsadaan inay dambiyada dagaal ee adduun ka dhacay uu jiro, ama ay sheegaan meel heble dambi dagaal ayaa ka dhacay oo dad baa lagu gabawaray ama lagu xasuuqay, waxaa xaqiiqa in ay iyagu wadamadaasi haddii ku lug lahaadeen ay macnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba ka mid noqon doonaan kuwa dhinto qoolaa doona. Haddii aad tiraahdo qof hebel waa lagu khaldamay, nabarka ku dhacayna waan ka qayb qaatay, ka war qiyaasiyan ama dilkii la dilay hebel, Ilaahayna kuma keeno qof dilkiis bini'aadana ee dabcan aad qayb ka yeelato, waxaad la mid tahay qofkii dilay oo kale, soo maha? Waa iska cadday, soo arrintaas? Sidaa daraaddeed waa sida diinta Islaamka, qisaasta waa saas oo kale. Haddii qof koox wada disho, kooxdo dhan qofkas la odhan maayo hal qof kaliya la dilay, waa loo wada dilaya. Haddeerta Maraykanku waxay qiratay dowladdii hore ee Maraykanku in xasuuq ka dhacay Falastiin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, inta badan magaciisa maqasheen, Matthew Miller, ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden ay aaminsanaayeen in uu dembi dagaal oo xoogan uu ahaa waxa ka dhacay Israa'iil. Shaki la-aan waa xaqiiq in Israa'iil ay dambiya dagaal ay geysatay, ayuu u sheegay TV-ga Sky News ee dalka Britain. Miller waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin arrintani mid afkaara, laakiinse ay ahayd, ayuu yidhi, xitaa war ka dhex jiray waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Markii aad gebi ahaanba aad ku jirtay, aad podiumka haysatay, podiumka baa meesha laga hadlo, meesha stageka la istaago, maxaad u odhan weyday sidaas oo aad u qiri weyday, ayuu ku yidhi. Oo hadeerto aad uga dhigaysaa arrin shakhsiyadeed, ayuu yidhi. Laakiinse waxa uu yidhi marka aad gebi ahaanba, wuxuu yidhi, aad podiumka haddaba joogtid, ninka jawaabta uu bixiye waay, ee aad hortaagan tahay, ayuu yidhi, meediyada iyo warbaahinta aad ku hadlaysa afka dowladda, kama hadli kartid, ayuu yidhi, waxyaalo kasta oo xitaa ay ku jirto in aad aragtidaada saxdaa dhiibato, ayuu yidhi. Laakiinse hadeerto aniga waan dhiibanaya, ayuu yidhi, mana ka hadlayo, mana ka hadli karin, ayuu yidhi, go-aanka dowladda Maraykanka, laakiin hadeerto waan ka hadli karaa oo qof madax bannaan duurka jooga ayaan ahay, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa taageero aad u laxaad la siisay hub iyo saanada. Waxaa la aaminsan yahay in 55,000 oo qof ku dhowaad ay Israa'iil gabawartay islamarkaana ay dishay, halka weerarka Xamaasna ay ku dhinteen 1218 ruux oo Israa'iiliyiina. Waxa ay haatan ay wararku sheegayeen in Maraykanku uu berihii ugu dambeeyay oo dhan iska diidayay qirashada arrinta ku aadan dagaal halkaas ka dhacay xasuuqa. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.